Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, ayaa waxaa ka bilaabatay doorashada kuraas hor leh oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo gebagabeeyey diiwaangelinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta u tartamaya saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Guddiga ayaa musharaxiin dhowr ah uu diiwaangeliyey saddex kursi oo tirsigooda kale yihiin Hob 126, Hob 118 iyo Hob 127, waxaana kuraasta ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Doorashada kuraastani ayaa ka socota magaalada Kismaayo ee Jubbaland, islamarkaana waxaa goobjoog ka ah wafdi ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga doorashada maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Dhuusumareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu wadaa in lagu qabto doorashada toddoba kursi oo kale ah Hob 007 oo hadda ku fadhiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Wehliye, oo Hob 061 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Wanyare, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno ay ka mid yihiin Yaxye Cali Hareeri iyo guddoomiyihii degmada Howlwadaag Mustafa Cali Khayre. Hob 064 oo hadda ku fadhiso Sahra Cumar Macalin, waxaana kursigaasi u sharaxan xubno aad u fara badan. Hob 0248 oo ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon, oo Hob 089 oo 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Cabdi Shire Jaamac, balse uu sheegay inuusan u tartamaynin. Hob 096 uu ku fadhiyo Cabdicasiis Cilmi Cali. Hob 071 uu ku fadhiyo Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo sidoo kale hadda ah wasiirka dekedaha Galmudug. Doorashada golaha shacabka ayaa haatan u muuqata mid si dadar leh ku socota, waxaana shalay magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo lagu qabtay doorashada xubno ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.